Soomaalidu dhibka haysta haddee in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal bese waxay geliyaan ayaga jirkooda iyo gankooda, way xaragoodaan, way isqurxiyaan, laakiin meelahay degan yihiin iyo guryahooda afaafkiisa, guryaha afaafkooda, ardaayadooda, waddooyinkooda, meelahay ku nool yihiin markaad tagto waxaad moodi oo basiibo oo basiibo. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Jamaalku keliya ooma noqon hayo gankaada iyo jidhkaada, afadaada iyo aradaada waa inay hawshaa ka muuqato, carruurtaada, booska aad degantahay, dhulkaad ku nooshahay. Bal xaafadda Islii Somalia wax ka taagan, Nairobi xaafadda ugu wasakh badan ee ugu liidata ee ugu khariban weeye. Dadka Nairobi ugu quruxsan baana ku nool ee ugu xaraga badan. Bal unsi dhaha 2003 waa waxaan tegay Kambala, xaafaday Soomaalidu degan yihiin Islii bay ka sii daranta. Magaceeda maxay ahayd? Kasii may ahayd? Nafsa shay. Meesha aad tagtay Soomaali joogaan waxaad dhihi ayagu ma lasoo surko quruxdooda iyo dharkooda iyo say wax ragon hayaan. Meeshay ka yimaadeenna xero doofay wey, waa xero doofay. Doofaar inuu degan yahay mooye bini aadam baa degan la odhan maysa. Hawshaasi waa dhaqan xumo, waa diin la'aan. Nadaafaddu waa qayb diinteenna ka mid a, dadnimadeenna ka mida, waa gobannimo. Meelaha degantihiin iyo xaafadihiinnu iyo waddooyinkiinnu iska nadiifiya, iska hagaajiya, dhaqaala ku bixiya, waa qayb diintiinna ka mid a. Cudurraad ka qaadaysaan, caafimaad daraad ka qaadaysaan, samboor iyo allergy baad ka qaadaysaan. Qolyahansa waxay la degan tihiin wax samboor qaba ma laha. Soomaaliya o dhanna buruftu ku haya, indhuhu malmalahaya, sankuu farayn maanta o dhan, idinkaa isdilaya. Wajahadiinna iyo waddooyinkiinna iyo xaafadaha degantiinna iska hagaajiya, waa diintiinna qayb ka mid a. Bilicda wanaagsan islaamkay wax tartaa. Hadda gaaladii baa idinka diiday, haddaad islaantaan, haddaan islaanna amaan sidan kala noqonnaa bay leeyihiin. Dhaqankiinna xuni gaalada wuu didanayaa, dhaqankiinna xun diintiinna loo tiirinaya. Soo halis ma ah? Iska ilaaliya hawshaasi. Baryahan aad baa ololo looga waday Mr Amiin, masaajid o dhan baa laga hadlay. Reer Bilaal hawshaa weli maysa ka hadlin. Xilkoodii caawa inaan agu qaato wey. Xadiidkan i xusuusiyey in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Aathaar fara badanoo salafka ka timid baa nadaafaddu inay diinteenna ka mid tahay caddaynaysa. Axaadiis dacfi ku jira waaba ku timidba. Iska ilaaliya. War waddooyinkiinna iyo guryihiinna iyo dhulalkiinna iska hagaajiya oo nadaafadda ku dadaala oo bilicda wanaagsan ku dadaala oo ummaddan aad dhex joogtaan diinka ha ku dirina, dhaqamadeenna xun qarsada, wanaag u muujiya. Wax kale haddaydan taraynin, mas-uuliyaadka Ilahay idin saare ummaddan aad diinka ugu yeedhaan ahayd taad ka tagteen, haddana ummaddii soo socotay yaan la didinin. Warkaa inaad fahantaan bay ila tahay.
Maqaayadaha ugu daran qashinka kusoo daadinaya laamiga, wasaqdooda iyo biyahooda.
Ruuxa muslimiinta waddooyinkooda ku daadiya qashimada waa mujrim, waa dembiile, xaaraan buu ku aqdaamanaya. Dowlad islaam hadday jirto waa la karbaashi lahaa, intii la xidho oo biyo cusbaa laga dharjiyo oo biitii la caydhiyo, markuu hiraan hiro yaa feeraha laga garaaci lahaa. Dhibdaradaa joojiya. Asagu dembi buu sameeyey, ruuxii arkee ka qaban waayana waa dembiye kale, waa dembiile kale. Waddooyinka muslimiinta in qashinka laga ururiyo, waxa muslimiinta dhibaya laga qaado, waa min addiin. Iimaanka inay ka mid taad soo marteen. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadat aladaa can aariiq. Bacyaha lagu jabahayo, qashinka, kaadida, mooska, dhalooyinka jajaban, waxa aad wadaan, urka. Hadda haddaad meeshan ka dhaqaado tirahda aadid stationka Pwani Shelter ama maqaacida ka dambaysa ama isbitaalkaas, sadsanka u haysato yaa gaariga ku dirta, inuu gaari ku dira ka yaabaysa. Derbigan ku liilsan hadda u shariikoo dhan dixiriga mulaajinaya waad yaabi. Meesha ma dad baa degan mise doofaarraa ku nool?
Mushkilo ma aha waxaasi ummadda ka daaya, isku noqda, dantiinna guud u soo wada jeedoo ka wada shaqeeya. 100 firqa idinkoo kale ah, danta guud ee idinka dhaxaysa ka wada shaqeeya.